Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti fayla dhugunsidayaal, daawadayaal, ka dhawaada barnaamijkii Fataawaat Ramadaaniya oo isin ku barateen si toos isin ku dhugunsataan maalin walba intii laku guda jira bilo barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkaasiti mayba ina an ku hadalaanay Fasalu Ahla Dikri, su'aalihi mayba ahna bulshaweynta ka hiran idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo page-ka Raadiyo Alxikma ee magaalada Baydhabo iyo si toose mayba waa su'aalan warsadaayaan. Saacadda markaa ka beeganta 8-ka saacna mayba si toose iyo sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow si toose usaan fadheeda. Barnaamijka mayba siina wadi doona ama siina dareeri doona anoo Maxamuud Cabdikariim Maxamed ah, dhanka farsamada saaxiibkay Xasan Maxamed Kuulow, kaameradana mayba oo saacida Nuuro Jinaayow. Sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow iyo mayba waa barnaamijka qeyb weyn ku ah. Haddana mayba na gudgalaana barnaamijka. Sheekhay, saa'ilkan waliba leeyaa ina gabarto umula ah 30-ka ona soontay iniyo shoodo dhiibta leh maskale mayba waahan qallan way ka leeyaata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Bilaamayta umule hoo 30 lakalahaado iyo hoo beryaal kale lakalahaadooba, walaagii ayaame ayaa lakalahaada liajli nifaas, dhalmadaas, dhiigga dhalmada ee dartiis lankalahaaday, ha gudaas le insha Allah. Maka jarta meela shood la dhiibo ama fidiyo wal leeraw maka jaran. Bilaamaytaas ha gudoo lakufada insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedeeda mahadsanta. Mayba rajeeye dhegeystaha saytiinisa toose su'aalis an fahmi yaa rajeeye. Haddana saa'ilkan waliba usleeyaa anoo salaadka jara ooba awlaad meel laraa ina idhibaano awlaad isku reeban xarakadaas ama dhadhagaas ana suubiyahay salaadi walan dhimaase jalay saa'ilkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Awlaada salaada qofka ka jara, xilligii nabiga sala Allahu alayhi wasalam ba dhowr arrimood dhiidi. May ku mid haytay gebirtis, gebirtiye Umaama leeraw, nabiga sala Allahu alayhi wasalam gebir yar eh usoo tukadow xambaaray inti suranyi hooba rukuuco ama sujuudowna dhikadaay, dhaqdhaqaagaas suubi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wakadalika may kala suubiyay nabiga sala Allahu alayhi wasalam usoo tukadow iyo may leeraay ariirshi oo ariirtis kala dhali Faaduma Xasan iyo may waha nabiga sala Allahu alayhi wasalam sujuudsanyi, hankooy nabaga irita ku kori weliba unugaas sujuudu dhonka dheeradi nabiga sala Allahu alayhi wasalama. Saxaabadu warsadeen sida sujuudaan dheerati walaha deraseyna gale ama mayle raaiso waxyaha ka dego haayena gale nabiga Ilaahay oo eran aan taas dhan ma dhiineer unugunga may ii weeldhaday daaba ama raaxilo ii weeldhadayeer isu walaa an sugaayeer. Marka dhaqdhaqaagyadaas iyo awlaada oo dad salaada dhexdeed dad ha ka fargaladaayan walma ha ka halaawayan biidni Illaahi tacaala. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha koo abaalmariya sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow. Ajar xasanaan kooba kor Ilaahay koo sii. Saa'ilkan waliba usleeyaa dagarsoon anoo melara ana dagarsoonki la isiyay in aqbalna dhan kale ku wareejiyi kore. Sidoo kale su'aal dabi ar waliba eta dagarsoon deen nagadaas anoo dagarsoon walbun haysane amantii melara Ramadaan dhamaado waqtigaas oo kale dhiibi kore yalay nan walan haysanan ama walban haysana dagarsoon waa ku faday.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sida su'aalooda waa ka ale. Qof wal usan an lahayna ma dhiibi karo. Qofka dagarsoonka haddii la sii oo usu lahaado ha milkiyo ha galantis ha gala walaaji isu la shuruudogii kale dagarsoon laka dhiibay baho ku dhammaystirman oo kumidata ini wal oo maalintii us aamay quudkii oo ehelshii iyo us ka filanayo wal dheeraadku ebaho annagadan wala la sii madaasa dhiibe wala ha ka sii waa hoob adiiba lahaat iyo dhiibas ini aqbarla ku horeyto oo walaa ad qaadat. Laakiin may wahaad oo baan wareejin wareeji ma fayla. Tan kale ha kiigda may wahalan walan haysan dagarsoon dhiibe.
Walba mahayso may dhiibe, walma dhiibo. Deenga kanagada ee hakiigdamado deengna malka leh. Arrimahan oo kale xuquuqdan maaliga Ilaahay leey subxaanahu watacaala may waha ti bani aadanka hang ma ah tasaamuxa ka dhisanta. Ilaahay lan walan haysan walma ku fado lanka hooba oo walba waayo may waha malka le. Ilaahay subxaanahu watacaala lankastama in weydiyaana inuusa Ilaahay deeqa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Jazaaka Allah, Ilaahay subxaana watacaala ka awal mara sheekhena. Saa'ilkun waliba usleeyaa anug la dhalay ana Ramadaan ana gebgabadiis maalintan ka damboyta maqrabki ama la dhalay anugaasita dagarsoon walku faday ilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awlaada oo ololada ka jaraan higdagarsoonka axkaamtii oo may kumid ahaa horta unuga hoob maaban dhalana oloola ka jara iidi dhalata ololaba ka jaraha aadisle wallu ku dhiibe habahi lama xaaladooda lan fiiriyo hobuse dhalada lami lan fiiriyo ini oo walow daqiiqaba haataho wal maalinti Ramadaanka hayti wal ha ku heleela haduuse adduunyada kooye maalinti kale hatana mayla raayus maalinta eerna hamiinka Shawaal bilfurun dhaladaasoon hatana wal ku heleela hoo fadooba dhahdon dhimado hooba tanna wal ha ku taabada bili shacba Ramadaan wal ha ku taabada tanna wal ku gala Shawaal wal ku gala zakada wal ku dhiibe zakaatulfidriga wal ku dhiibe hooba. Laakiin sa hata su-aalan dhaki maalinti Ramadaanka hayti walbahan ku deerna hamiinnimo lay dhaladi wal malka leh. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkun waliba usleeyaa xoolagay Fircoon ku tabi markiuse laka halaagay ay la wareegi xoolagaasaytiya saa'ilkun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur'aanka Ilaahay iyo horta sidiisba Fircoon lanka lehra warshay ku helniun Qur'aanka markan sheege Fircoon wali isuku tabi hante e beere e ma al dhul id dalkiisa maamulaayaba Ilaahay Banu Israa'iila ka wareejiye. Ilaahay meere: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون في الأرض مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Dhulkii lakiyo daciif sidaa Banu Israa'iil iska gumaysaa dhulka dhan Banu Israa'iil ku wareejiye. May kale Ilaahay Qur'aanka ka sheegay: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. Suuratu Dukhaan. قوما آخرين dad kale laka wareejiyey use qibdi ahaaye قوما آخرين dad laka wareejiyey Banu Israa'iil. Suuratu Shucaraa iyo eedan faahfaahiyaasiyaana كذلك وأورثناها بني إسرائيل wa ertay Suuratu Shucaraa. Banu Israa'iila la dhaxalsiiyey dhulshi i walaagi beere iyo xoolo isku tabi. Ilaahi subxaana wa tacaala may ka wareejiyey Banu Israa'iil. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Yo dhaxlan أورثنانا ha aragday أورثناها قوما آخرين أورثناها بني إسرائيل وهكذا. Sada aayado dhan inuu isla dhaxlay lal wareegi Banu Israa'iil kul wareegdi saas aan sheegay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ajar xasanan laan koobo kun Ilaahay koosii. Weli mayba kugu jirnay barnaamijkii Fataawaat Ramadaaniya ee bilo barakeysan Ramadaan, idaacadda Qur-aanka Kariimka inasa toos usan ku baha muujidana ka beeganta CTC 8.5 megahertz gadama Baydhabo baaloje. Sheekhena, saa'ilkan waliba usleeyaa macalimiinta ini beesa ka qaadan Qur-aanka, ini ardayda bardan beesa ka qaadan ana binaanta ilay saa'ilkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladii aadaasi kooban lahadan isku gobano binawta tacliinta xilliga Cumar ibn Khadaab yeelaha ka bilaawi yaha jarti iyo ku horba anaa, laakiin maalinimo inay qofka lancayima mishaarna lancayima Cumara suubi ku horna, laakiin nusuusta baa laku dareemay. Ha Nabigu sal allahu alayhi wasalama Qur'aanka tacliintis ciwada ka wadhiki bilaamayto lanko guursadayay mehir mahaaya raay may mehiranka waalay ha Qur'aan bara leer.
Qur'aanka barowshi walaalka bedeladi maaha, miilbaha ku bilaabatay. Marka macallimiinta qaadadayan insha Allahu tacaala, laakiin haddii oo jiho ngumaaso oo dowladda misheershii dhan wala dhan meel ansaarta walkale ma qaadada kor. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu sida qofa may leerahin magaalada Madiina macallimiinka kawaali awlaado wal baraayan, dad baraayan, Qur'aanka baraayan, misheershan isu dhiibay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, eedeeda mahadsanta. Saa'ilkun waliba usleeya farqigan dhexay mayo caalim iyo daaci, lamadaasiiti farqigan dhexay mayo caalim iyo daaci.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caalim may waha sala fadaw qofka horta sharciga fadaw may waha qofka hooba daaci nagdaw in caalim haado, qof oo cilmo le diinna dad anka weerow iyo daacinimo iyo caalimnimo isla kulansada. Laakiin may ka shalbahaayanaha ini qofka hoobuse cilmoba eedan gorodaayo, masalooyinka daqiiqa ee gorodaw, axkaamta hoos ahaan an furfuru karo, caalima la ere. Laakiin lanka hooba in yar oo masalooyin badan iyo cilmo badan usu aan lahayn, in yar USA gorodaw, dadka anka weera, tukashooda dadka anka weera, daacinimada iyo wala nagada kor. Inta yaro USA gorodaw hoob dadka anka weera daaci lanka. Laakiin daacinimada iyo ilmaga in lisla kulmiyo Qur'aanka dad anka weerahin, Ilaahay ma eray: "Qul haadihi sabiili adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Dhadhar qul dhawaa leer nabaga: haadihi tanga sabiili, wadaday adhe, adcuu anka weere, ilallaahi alli dad anka weere, dacwi wedi nabaga daaciyaha, calaa basiiratin anka wedi mado cilmi laka jeeda, xikmad iyo cilma isla jaran ima al dacwo iyo isla wedi nabaga. Saasana sada la fadaw ah qofka hooba daaci nagadaw caalim haada faylet, hobs caalim kalan hayna ugu yaraan sheygi ismadaas dadanka weero ina gordo fayle, haan ismadaas gordo daaci nagada kor. Lankastan wala gorde, lankastan hatan wala isu gordo inis dadsan sheega daacinimadaas wala fadaw. Laakiin daaci welba caalim ma nagadaw, taasa meel ka lafada. Daaci welba caalim ma ah, lamba wal dadanka weeri caalim ma ah. May kale latoo ah waacid. Waacidna isuguna hariira laleeyay adam moorsan, laakiin hariira laleeyay. Waacidka may waha qofka oo qulubta dhagaajiyaayo oo tarqiibiyaayo, wal jeelaysiyo, wal dadka booriyaayo, tarhiibka ridaayo, obsigelin iyo naarta higsha dadka obsiis iyo cuquubada ku obsiintiya dadgeliyo, isuuna waacida la era. Waacid nagada kor qofku soo caalim ahayn hatan, laakiin horta hadiba waacid iina daacina ii sidiidunba xiriirkaasa ku dhahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, eedeeda mahadsanta sheekheena. Saa'ilkun weliba usleeyaa ana Nabillaahi Muusa dadkii oo meedhara Ilaahi subxaana watacaala hanbahayan ana ushala jaran dadka markii us meedhara Ilahi subxana wataala kulumi Nabillaahi Muusa dadkii hanagada ee mase horaan ku tabiya le saa'ilku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi Muuse nabagii oo Fircoon landiri ahaaye, Fircoon hoo dhaata su-aalisaas warsani. Nabi Muuse Bani Israa'iila ku dhaladay. Dadka Bani Israa'iil la eraw Masar laka gumaysaday. Nabi Muuse markii Fircoon la helaagi, ti hata helaaga ku sheekayni haayte, madii la helaagay Fircoon, Nabi Muuse dadkuma may la eray: Masar ku bih, gudbi, Hegshaam aan gudbi. Madus Hegshaam aan gudbiyaa, Fircoon ha ku dabagalina badda laka helaagi. Kubacda Banu Israa'iil Nabi Muuse usoo dhahrooga iyo maylaka ballamiyeyha Duuru Siina. Marka Ilaahay ballan an hiri, ballantaas 30 leylatan ahayti. Ilaahay meher wa atmamnahaa bicashrin, tumanga ka weelne leer. Madi tumang laka taam weele, 40 anagati. Kubacda Ilaahay subxaana watacaala may hasii Nabi Muuse towreeda hasii, towreedis haqaadadi may waha hakanagaday dadkii mise horaan ku tabiya. Markan su-aalahayd hakanagaday dadka soo towreedis wedada iyo dadki ankooy, dadkana may kuuka tabay madi isu bahaay Nebi Haaruunga ka dhaafi.
Banu Israa'iil Nabi Haaruun alla ka dhaafi. Anti Nabi Muuse moqnaaya qalad suubiyan, lanko Muuse Saamiri la eraa dibigo an suubi. Muuse gonsiinku moqon ilaahajii ku dhume waana waaysinya kan ah ilaahaga kanba us ee la ere wal dhumi dadki. Nabi Haaruun ku ruuga madi us eri ku diidan. Iyago marka xaaladaas qasanta kooy. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa. Marka hoobusa kooy sida xaalshii arage dhirfi Nabi Muuse ee idana unku humaada. Alam yacidkum rabbukum wacdan xasana afadaala calaykum alcahd. Ada eedeyn iyo la eedeeyo iyo xataa Nabi Haaruunga eedeey jirinka ku jijiiday, loogi is Towreedanka qornaytee geme. Ada akhiiran wada hadalan. Yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowliya kudhid. Dadkun shalbiiday ini erto eedayto ku obsaday anina ini idilan ba kasigana doomi oo dheegna ka alan Cali Nabi Haaruun. Marka xangnagdi qoomshii wala an sheegi dacwadin hor an wedi maahana horman ku tabna Nabi Ciise, Nabi Muuse calayhi salaam. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedeeda mahadsanta su'aalasayta samiba ninka bas dhiiri. Mayba rajeeyay saa'ilka su'aalasayta haweydii inuu si toos ah usun dhuunsaday waana ku faa'iidaystay rajeeye. Saa'ilku waliba usleeyaa walibaan faday inaan zaka dhiibo, dukaankii ama faday inaan zaka ku dhiibo, ma badeecada faa'iidadiya zakada ku dhiibay ama lafaaj zakada ku dhiibay leeyahay saa'ilku.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dukaan hooba la era, maalka meeliyaala curuudu tijaari la era ama tijaara maal ganacsiyo. Maal ganacsi ma iniska jarey wal oo madda horo shiliidiyo sika inka tacalluqna iyo wal oo zika lafaajaba ka tacalluqda in iska jaro koro. Mathalan beesa iyo badeeca hooba la era, beesa ziki ka tacalluqda wal ogi dahab iyo fidi lang naga. Badeecooyinkana aga alaabta ah marka wal lafaaja madda horo zika an saarnayna iyo hagala koran. Mathalan walaa bagaash bagaash iyo dharko iyo hooba la era, may la eraaye agalkii oo la gadgada oo kale, agala la gadgada, agalada guryaalka lan isticmaalo oo kale, dhar waaba haka orortay nusuusta. Meelo kow laku qaadadiiba ini ganacsiga zika galaasaba dharah ka jeertay, dharka la gadaw. Marka lankun hooba dukaanba qaba, may la fiiriyay madis dukaankun suubiyaay xaano beese ah oo nisaab an deersiisanayn iyo walaa badeecaha ka gadi. Markan Ramadaankunga badeecadaas dukaankun geli. Ramadaanka dambe hoob la deeri hoolagi madiisu bilaaway badeecadiis hagaday dukaankaas ka furi nisaab ma deersiisanayn, laakiin Ramadaanka dambe hoob la deeri nisaaba deerti. Xaaladdo xaaladda lamaadna may waha beesa nisaab dhon iyo galantaha ka qobsaday Ramadaanku hata la roogo beesadii intee badeeca lan gelinaba yaaba dhomayti, nisaaba dhomayti. Madaasa badeeca geli hatana sinada ha ku wareegata nisaabshana dhonto ama walba ka sii darsame meeliitiya roogdoy nisaabkii haatay ama walka sii darsame xaaladda weyaan. Lamadun xaaladoodba hooba ganacsi ba'at maylay la fiiriyey ini sinad boo ha wareegda nisaab deersiisiyin hoolagan lafaagi hore ima alfaa'iidadiiba wal xisaabay reed wal biye leh wal xisaabe wal biye tijaarada saasa xaal shay mal shal qaado faa'iidada iyo raasumaalka mal shal qaado. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedeeda mahadsanta. Weli walbana dhuunsaytana waana noo daawadaytana idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma mawjida ka beeganta 88.5 megahertz gadahan Baydhabo baaloja. May banaas deernay in qeybinka dambeeyay barnaamijka fataawaat ramadaaniya, khalawaad ama dembiyaalka oo mayba waa in khalwada la suubiyo, faahfaahin yar oo siya kaleeyay maadaama mayba waahan dhalinyarada zamanku eed mayba waahan ka dhibaysanyiin in barnaamijkaasaytii. Marka adoo mahadsan may kaleeyihin faahfaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين: Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Suuratu Huud waaye. Ilaahay may leeyaha, may laabtiyo ka laabayanaha arrimo si Ilaahay an ku qariyaan. Ilaahay may reeye markiyo dharsho iskada duubayan, yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna. Ilaahay wala yasiraystan wala iclaamiyanba ka cilmi leer. Inahu caliimu, Ilaahay koo ka cilmi leh, bidaati suduuri, laabka taalaba ogi, wal karliska duubi ama derbi reejii la gali isku dhaafa, hataa laabta wal haka dhii Ilaahay ogyahay. Min hunaa marka dembiyada la galo oo khalawaadka la ero oo sida gaarka ee qofka aan suubiyayo la dhuumado, dhibaato wiina leen dhibaatadii oo nin sheega yari. May ku mid ah xadiis Ibnu Maajah kayaala, Thawbaan saxaabigii la eraay, nabaga mawlijii haay, maha ku yiri nabaga ini eri: "La aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amthaala jibaali Tihaama biidan." May ogaaday eray ummatay dad ku mid ah maalinta qiyaama la kooyeen xasanaad oo latoo e buurugi Tihaama oo kale, xasanaad buurugaas haan wiin, weliba biidan cadcad. Fayajcaluha Allaahu habaan manhuura. Ilaahay caza wajalla may ka weelay xasanaadkeeda tolla farjiyey oo ibir elaha ku qaaday leer. Bismillah arram yaablo. Thawbaan ma eray, nabaga Ilaahayow, dadkaas nin tilmaanga eri. Sifhum lana, jallihim lana wer, nin fiid arrintiyo. Allaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Ay ku mid nagana unoon ogayn dadka intaas xasanaad la kooyan, waana hatina laku farjiyaayo, ibir lakuka dhikaw, Ilaahay mani weelo, nin tilmaanga eri. Nabaga ma eri, amaa inahum ikhwaanukum eri, dad walaalooyin muslimiinta ku mid ah, wa min jildatikum eri, midibkin i magaarkin aliin, waya'khuduuna min alleyli, hamiinkii qaadadaayan, kamaa ta'khuduuna, siisin qaadaasan, hataa qiyaamu leyl iyo cibaadaysadaayan, may weele xasanaadka lalaseedohaay shaqeeyan waay. Walaakinahum, laakiin aqwaamun dadu, hum aqwaamun idaa khalow, haddii la khaala nagdan, bimaxaarim illaahi, wal Ilaahay xaaram weele haddii bayla ka argano gaar an alaanba, intahakuuhaa, gerariyaayan, ka dhiyaayan, Ilaahayba ma argaayan, ma fiiriyaayan, walaagiyo gaaran arganba may waha ka dhiyaayan eer. Dadka markan tilmaanti hobad fadaasa lantaas xasanaad ee la seedi ibirlakuuka dhikaw lanki oo maxaarimta khaala hoba ka hela maaban ku wareegadaanu. Marka aafuu waa la ere mukhaalafaadkaas dad badan ka dhihahayan, lansho may waha may nagaday la ere lan Ilaahay ku xishood waayo, lan Ilaahay ku xishood waayo. Dadka oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku obsadaayan, cadamadiis iyo weynantiis gorodan, wala oo dunuubta mise macaasida iyo ogalantiyo deerasa iyo ku dhooridaayan iyo oo hig Alla milacsadaayan dartiya. Walidaalika lanka xaajaga xaj ka xarman iyo may la erey wal ma dilow, ugaar ma dilaa la ere. Suuratu Almaa'ida may ka jirtay in Ilaahay ku xaaram weeli siidka in la dilo iyo ogolanta deeri korto. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, waranko sad ertin haada la deeras ugaarta mal daaraa ler. Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghaybi, lanki si lan ogaada lanki Ilaahay qaybka kuu ku obsadaayo, Ilaahay ka araga dartee dunuubta unku tabo. Marka lanka khalawaadka suubiyo Ilaahay ka aragada iyo la kooyo waay, xishoodu waay, saasa markan aragtada Alle malawiin. Marka dadka tiidiyoona lawiinta. Lianna markiisu dad la rooga ma suubiya wala. Markiisu khaala nagado suubiya. Ilaahayna ma eri, atakhshawnahum, dadka ku obsadaasana, fallaahu axaqu an takhshawh. Ilaahay kaana badan ini ku obsataa in kuntum mu'miniina. Dunuubtun khalawaadka marka hilaaga dadan bandhikaas may weelay khasaara iyo hajiidas sa xadiidka hataa ka marni. Ilaahayna walba maku qarsamaayo. Walaa ada gaar hata an suubino, una gaar an suubino, walaa nin bandhike, weliba xasanaadki hatina noo burburiyaanka. Dad Muslimiinta ku tirsan oo wanaaga iyo kheerka suubiyo haayan wale. Marka ma intun dhoonka dhiidi lankan istikfaafu oo Ilaahay fududaysadi. Dada isku qari, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahayna ma isku qariyaayan, wahuwa macahum aler. Oo macaji dadka oo dunuubta saas weelayan. Marka su'aala ma etaa ilaa xeerkun khatartan e may sheeni? May sheena seleere? Dunuubta khalawaadka may edaayo hayte in qofkun daciif ku eta tacdiim Allah, Ilaahay weynayo ka sii daciifan ku eta. Saasa Ilaahay subxaana watacaala walaaji ibir an ka dhig, antun cuquuba an ka dhiyaas. Madisa etaan, Ilaahay subxaana watacaala dunuubta sirta e madisada dadanka ciqaabow, hatana tan oo calaaniyada ah oo binaanka yaal, alkhalawaat iyo aljalawaat yaa la shalara. Khalawaadka haddii silanku digi, tan jalawaadka ah fiidano binaanka yaaloon hataa naftirsha wal diida le. Nabigu mere sal alay wasalam, kullu ummatii mucaafa, ummatay kula jeeda wal caafiya, ila almujaahiruuna wer. Haan oo la jehiraayan maan, haan la jehiraayan yoon walku digi. Dembe markan la jehirtoona mal fasaxno, qarsatoona mal fasaxno. Mujaaharada may ku mid ah la eray in qofka ki hata laha sheegay khaalagool an suubiyiisu oo hay, hatana bani aadanka hambandhig. Hata waaba hadorti mujaaharada, waaba wala duube, wala allahasku duube. Walaago shiliis le weelay, iyo may waha duube intaasin iyo binaame yaaleen. Lanka mujaahirka dembiga saas anfaafiya binaanka dhiko. Isoo Ilaahay asturi. Xalay haanga weeli gurow. May waha mal cafiya wala eri, dembijay mal cafiya. Walidaalika Ibnulqayim may leeyaha dadka caarifiinta oo Ilaahay gorodaayan ma iska rahena ka ijmaacina dunuubta khalawaadka ah aslul intikaasaad waa la eray. Intikaasaadka asalsho, intikaasa may la eray qofka halaawo, qof hafay lahaayo oo dabagadoomo halaawo, inuu qofka futo gadoomo, birki wanaagiisu injeedi ha ku dabagadoomo. Badanaa may sheenase la eray dunuubtun la qarsado, qofka wala ad qarsat may la eray ka qarsadaan adiin dhib kale ha kiin jiidaan. Walaan qariida, qariida, qariida ha koo daahiraan. Welibana dhulka kii la galaan. Marka may la argay la eray lan oo fayl ahlul khayr, cibaado badan, khayr badan, sadaqa badan, oo madoolay wilag ere en dhamaatee la argay la eray. Badanaa dadka wanaag ha ka suganaayeen saasan daba gadoomeen, wal xungayo on qarsanaaday la ere. Dhibaato dadka suubiyaas dunuubtaas la qarsado, dhiba dad hanjiidasa. Akhiiran qofka hig oo Ilaahay ku obsashadiis iyo muraaqabada Alle iyo Ilaahay weynooshiis buha ku tirtiranta. Hadhow soo walban ku heshoodana laha surumya la araga. Ilaahay weydiisadaan ina dunuubtaas noo dhaaf. Mayla ka xalliya, mayla ka xalliya korahe, qofka haddii lacalla arrintaas waaba qobsatiba, inuus Ilaahay kaalmo weydiisado oo towbasheenka hadhow in Ilaahay dad su'aalo doono, musaa'ala kooyo doonto is ogaado. Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay'un liman ilmulku lyowma lillahi alwaaxid alqahaar. Alyowma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowma ina Allaha sariicu lxisaab. Arrintaas oo kale mowqifkaas Ilaahay hortiis la suruma wal qarsamo lan argaan is xasuusado iyo waxyaabaha laka daaweyi karo khalawaadka inuusa ku foga, dembiyada uusa qarsado qofka inuu ku foga arrimahaasa ku mid ah inuu is xasuusado. May kala saxiixaanka kiyaalay nabaga meeray maa minkum min axadin, qof siin kumid ah ma jar, ilaa may wahoba jar, wasayukallimuhu Allahu yowma alqiyaamati, Ilaahay la warrama doono. Laysa bayna Allahi wa baynahu turjamaan. Isoo si Ilaahay dhahdiyo turjumaan anka jarn. Marka walaan ad weelahayta Ilaahay haddii koo waraysada doono ku warranba, langna dhahdin anka jarn. Saas oo kale hoob isa xasuusada oo weliba nabaga meeray lanka haddii Ilaahay waraysasho galo oo turjumaanna inin dhahayn, thuma yanduru fiiriyari falaa yaraa shay-an qudaama, wal is hortiska argaw ma lewer. Thuma yanduru bayna yadayhi may waha fatastaqbiluhu naar. Hortisoo badayoona hata naaraha qaabilaasa lanki awood, faman istadaaca minkum an yattaqiya naara walow bishiqi tamra. May eray lanki awood hataa naarta si wal isku ilaali haa bahaato, jabko timira bahaato, sadaqa dhiibashada. Marka haddii sadaqa dhiibadaas, walkiin do-aayo dunuubta inaada ku fogdo kiinka kaalmayaas. May kale eed muhiiman aha lanku kuu ku fogo karo dunuubtun la qarsadaw.
Inuusa hortis hadhikada xusnul khaatima ama suu'ul khaatima, khaatimo fayla ama khaatimo humada. Lianna xaaladun adka sugunta haddii la kiinka kooy nafta lakoo qaada sidee walqaab daron adoo ka dhex jeerta nafti kiinka kooyto ka dhex dhimato. Lianna nabiga meere sal alay wasalam odoonga la arga oo sameeyo camal ahlu naar sameeyo weli jiiba kan maysadee sida len ley waan ahlu janno nagdo xusnul khaatima yeeda. Lan kalena may wax camal ahlu janno suubiye daahirshii lan faylu dadka si in la fayli isu wal qarsadaaye hadhow may nagday min ahli naara nagada. Wa inama alacmaalu bilkhawaatim, acmaalana sideeba khaatimooyinka ka hiranta. Dunuubul khalawaad marka khatartaasna leta, daawaduna leta. Ilaahi subxaana watacaala may weydiisadaan ininoo ilaali, ininoo daaweyo. Wabilaahi towfiiq.